104 neef oo adhi ah iyo 19 neef oo lo ah ayaa maanta lagu soo qabtay howlgallo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka samaysay afarta xaafadood ee magaalada Gabiley. Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa horay u soo saaray go'aan ay magaalada kaga saarayaan xoolaha, kaasoo ay ku macneeyeen inay kor u qaadayso bilicda gudaha magaalada Gabiley, waxtarna u leedahay xoolaha laftooda. Haddaba 15-ka bisha Sebtaambar oo loo asdeeyey in wixii ka horeeya ay dadku si iskooda uga saaraan xoolaha, ayaa maanta dowladda hoose degmada Gabiley ay howlgalladani kusoo qaqabatay 123-kani neef. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 95% ay dadku horay uga saareen xoolaha.
22-kii bishaa toddobaad ayaa golahu wuxuu muddeeyey in taariikhda maalinta ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad laga bilaabo ay mamnuuc ka tahay magaalada runtii in xoolo lagu dhex dhaqo. Muddadaasi oo ah muddo 53 cisho ah ayaa dadka jaanis loo siiyey inay xoolaha kaga tabaabushaystaan, oo nin walba siduu isagu xoolihiisa ugu maaraynayo uu ugu maareeyo. Waxaannu u soconnaa waa danteennii iyo dantii deegaankeenna oo aynu rabno ummad horumar iyo wanaag iyo quruxba ku tilmaaman aynu noqonno. Howlgalkii maanta aannu samaynay ee afarta xaafadood ee magaalada lagu sameeyey waxaa loogu tegey 104 adhiya iyo 19 neef oo lo' ah. 120-kaa xoolaha ah ayaa hadda gacantayada ku jira oo ay maanta si rasmiya dawladdu ula wareegtay. Xoolahaasi way ka baxeen mulkigii dadkii lahaa, waxaana ku wareegeen gacanta dawladda. Laga bilaabo maantana neef kasta oo magaalada dhexdeeda lagu arkaa sidaasunbuu waddadaasunbuu marayaa. Ma aha uun dhowrka cishe waxa weeye ay muddadu qoyan tahay. Taariikhda Gabiley maalinta aynu maanta joogno ee 15-kii bishii sagaalaada wixii ka dambeeya xoolo magaalada dhex joogaya waa ka mamnuuc. Neefka lagu arkaana waa neef dawladdu leedahay oo aan wax hadaloo geli karaa aanay jirin. Markaa dadku inaanay isdhigan oo waxa weeye xoolahooga ay sidaa ay maantaba uga saareen ee sharafta leh ay waxa weeye meelahay geeyeen ku hayeen. Waxaannu dareensannahay inay xooluhii maanta ducaynayaan, waayo magaalo baabuur joogto, magaalo ay waxa weeye carruur iyo dad joogaan ayayna xoolaha ku dhexaynay oo cidhiidhiya.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey dadka ku dhaqan magaalada Gabiley sida ay badiba u qaateen awaamiirta dowladda.
Kolley maanta waxaan ka arkaa reer Gabiley ilbaxnimadii iyo xadaaradii lagu xaman jiray way ii soo baxday inay dhab tahay, waayo maadaama iyadaan cidiis eegin sidii golaha deegaanka sheegay go'aankii ay soo saareen aan cidina uga daba iman, cidina uga hortegin.
Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.